Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Maxamed Mixile Boqore, ahna kusimaha wasiirka, ayaa qaabilay mas-uul ka socday shirkad laga leeyahay dalka China, taasoo ujeedada ay u yimaadeen dalka tahay inay maalgashi ku sameeyaan dhinacyada khayraadka dihin ee dalku leeyahay, gaar ahaan dhinaca macdanta, iyo inay horumarin ku sameeyaan adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo howlaha guud. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbixin kooban ka siiyey warbaahinta wasiir Mixile. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani iyo imaanshiyaha wufuudda iska daba imanaysa iyo maalgashiga ay danaynayaan Somaliland.
Halkan waxaa nagu soo siyaartay maanta in nin raba inuu maal gashado waddankeen, Mr Tony, oo ah waa nimankii reer China ee bahasha yaqaanay. Markaa wuxuu doonaya inuu maalgashi dalka ku samaysto. Wuxuu doonaya xagga macdanta iyo energy-ga iyo howlaha guud oo iyadnaaha waanu geyn doonaa, caafimaadka iyagana waanu geyn doonaa. Waxbuu rabaa inuu la qabto. Waxaa kaluu doonaya inuu wax aada ka qabto, magaraysaa, qolada lacagta laftigaaga. Wuxuu hayaa qalab sidaa dhulka haddii loo mariyo waxaa la wixii lacaga dhulkaa jiray oo custom managementka systemka oo qalab caynkaas iyuu rabaa inuu ka support gareeyo. Marka isaga laftigiisu marka waa maalgashi, laakiin dee waxa weeyaan alaabtaasuu hayaa. Markaas qolo walba waan la kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka sidaasaan yeelayna haddii la yidhaaho. Maalgashigu marba marka dambaysu Somaliland iskaga daba dhacaya. Waxaa la yidhi kolkuu khayrku soo socdo waxaa lagu gartaa wax walba, yani saasaa la iskaga soo daba dhacaya. Markaa inuu dalka maalgashuu doonaya, meelaha concernka ku ahee shaqada inuu hayo concernka ku waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, macdantiya tamarta, caafimaadka, howlaha guud. Waxaanan jecel lahaa inaan qolo walba soo marino oon u ballamino haddii Ilaahay yidhaaho. Markaa ilaa bis jimcuhu inala joogaya haddii Ilaahay, wasaaradahana waanu marin doonaa haddii Ilahay yidhaho.